Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay tababar loo furay saraakiil iyo saraakiil xigeenno, kuwaasi oo lagu tababarayo xarunta Turki Som, siday warkaasi inooga soo dirtay weriye Maryan Xuseen.
183 arday ayaa maanta tababar looga furay Akadeemiyada Turkisom. Ardayda ayaa loo tababarayaa saraakiil iyo saraakiil xigeeno. Munaasabadan ayaana lagu dhaariyey ardayda. Waxaana kasoo qaybgalay wasiirka gaashaandhiga, taliyaha ciidanka xooga dalka, gudoomiyaha gobolka Banaadir, safiirka Turkiga oo fadhiya Soomaaliya iyo saraakiisha gacanta ku haysa Akadeemiyada Turkisom iyo marti sharaf kale. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay madaxa tababarada Turkisom Cumar Faaruuq, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey tababarka loo furay ardayda.
Waxaan maanta dhiirigelin usoo jeedinayaa ardada leyli saraakiisha ah ee halkan loogu furaayo tababarka in ay ixtiraamaan madaxdooda, ilaaliyaanna nidaamka iyo waajibaadka ciidanka. Intaas waxaan kaloo kula dardaarmayaa leyli saraakiisha iyo saraakiil xigeenka in ay ixtiraamaan walaalaha Turkiga ee na caawinayo si aan mar labaad u noqono libaaxi Geeska Afrika.
Taliyaha ciidanka xooga dalka Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe ayaa sheegay in baahida ugu weyn ee ciidanka ay tahay saraakiil xigeeno. Waxa uuna ardayda u sheegay in ayagu ay nasiib u yeesheen, asigoo ka codsaday in ay u hogaamsamaan shuruucda tababarka.
Leyli saraakiisha iyo saraakiil xigeenka waxaan leeyahay aada u feejignaada, aada u qabsada waxaa laydin leeyahay. Macalimiinta iyo tababarka si dhaba uga faa'iidaysta. Mustaqbalka noloshaaday ku xiran tahay, mustaqbalka qarankaagay ku xiran tahay, mustaqbalka dadnimadaaday ku xiran tahay inaad berrito noqoto nin quman oo toosan oo aqoon leh oo wax hogaamin kara. Marka aad baan idinkula dardaarmaya saraakiil xigeenka khaas ahaan. Waad ogtihiin dhibaatada maanta ciidanka xoogga dalka haysata waxaa kow ka ah runtii qeybta saraakiil xigeenka oo meesha ka maqan. Idinkaa marka jaaniskaas helay noqon doono berrita ragga hogaamiya saraakiil xigeenka ciidanka xoogga dalka. Sarkaal xigeenku waa lafdhabarka ciidanka, isku xirka ciidanka wey. Marka inaad ka faa'iidaysato aqoontii aad la timaado aada wax ku xukumi lahayd adigay kugu xiran tahay. Marka inaad dadaashaan baa laydinka rabaa.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa ardayda ku waaniyey in tababarka ay ka faa'iideystaan.
Waxaad maanta hesheen fursad aan helin kuwii idinka horreeyey. Waxaad hordhac u tihiin waxyaabaha aan ka sheekeynaynay in la dhiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaad u tihiin furo ayaa u tihiin. Ilaahay idinku anfaca ee dhaarta aad daarateen. Waajibaad ayaa idin saaran, mas-uuliyad ayaa idin saaran, mas-uuliyaddaasoo isugu jirta ee idinkoo ah furihii ugu horreeyey aan filayo ama kuwii labaad oo maanta leyli saraakiila. Dafcadii koowaad maalin dhexdaas ayaan meeshaan ugu xirnay. Waxaad tihiin qaybtii labaad ee tababar loogu fura kulliyaddan. Waxaa laydinka sugaya mustaqbal fog ee ummadda Soomaaliyeed idinka sugaysa, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo baahidiisa maanta ay jirtan ay tahay saraakiil xigeenada, sida taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed idin sheegay. Waxaan rabnaa inaad isku diyaarisaan dal raba inuu soo laabto, soo kabto ciidankiisa, dib inuu dhisto, inaad hormuud aada u tihiin.
Tababarkani loo daafuray maanta saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ayaa waxay isugu jiraan qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.